Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaa arki jirteen anoo subaxii trade soo dhigaayo, laakiin saaka way ku duwan tahay. Waxaa gacanta ku haystaa laba xabo oo kalluun ah. Saa ujeedid, waxa aad u waaweyn yahay. Waxaan kusoo iibiyey $9, qiimihiis waa $9. Insha Allah ka faa'iidaysta. Qofkii kalluun rabow, meelaha ka iibsanin ee subaxii xeebta imow, kan $9 ku qaado. Soo dhawaada. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaa arki jirteen anoo subaxii trade soo dhigaayo, laakiin saaka way ku duwan tahay. Waxaa gacanta ku haystaa laba xabo oo kalluun ah. Saa ujeedid, waxa aad u waaweyn yahay. Waxaan kusoo iibiyey $9, qiimihiis waa $9. Insha Allah ka faa'iidaysta. Qofkii kalluun rabow, meelaha ka iibsanin ee subaxii xeebta imow, kan $9 ku qaado. Soo dhawaada. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaa arki jirteen anoo subaxii trade soo dhigaayo, laakiin saaka way ku duwan tahay. Waxaa gacanta ku haystaa laba xabo oo kalluun ah. Saa ujeedid, waxa aad u waaweyn yahay. Waxaan kusoo iibiyey $9, qiimihiis waa $9. Insha Allah ka faa'iidaysta. Qofkii kalluun rabow, meelaha ka iibsanin ee subaxii xeebta imow, kan $9 ku qaado. Soo dhawaada. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaa arki jirteen anoo subaxii trade soo dhigaayo, laakiin saaka way ku duwan tahay. Waxaa gacanta ku haystaa laba xabo oo kalluun ah. Saa ujeedid, waxa aad u waaweyn yahay. Waxaan kusoo iibiyey $9, qiimihiis waa $9. Insha Allah ka faa'iidaysta. Qofkii kalluun rabow, meelaha ka iibsanin ee subaxii xeebta imow, kan $9 ku qaado. Soo dhawaada. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaa arki jirteen anoo subaxii trade soo dhigaayo, laakiin saaka way ku duwan tahay. Waxaa gacanta ku haystaa laba xabo oo kalluun ah. Saa ujeedid, waxa aad u waaweyn yahay. Waxaan kusoo iibiyey $9, qiimihiis waa $9. Insha Allah ka faa'iidaysta. Qofkii kalluun rabow, meelaha ka iibsanin ee subaxii xeebta imow, kan $9 ku qaado. Soo dhawaada. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaa arki jirteen anoo subaxii trade soo dhigaayo, laakiin saaka way ku duwan tahay. Waxaa gacanta ku haystaa laba xabo oo kalluun ah. Saa ujeedid, waxa aad u waaweyn yahay. Waxaan kusoo iibiyey $9, qiimihiis waa $9. Insha Allah ka faa'iidaysta. Qofkii kalluun rabow, meelaha ka iibsanin ee subaxii xeebta imow, kan $9 ku qaado. Soo dhawaada. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaa arki jirteen anoo subaxii trade soo dhigaayo, laakiin saaka way ku duwan tahay. Waxaa gacanta ku haystaa laba xabo oo kalluun ah. Saa ujeedid, waxa aad u waaweyn yahay. Waxaan kusoo iibiyey $9, qiimihiis waa $9. Insha Allah ka faa'iidaysta. Qofkii kalluun rabow, meelaha ka iibsanin ee subaxii xeebta imow, kan $9 ku qaado. Soo dhawaada. Soo dhawaada saaxiibayaal.